Maxaa RPP ciyaalka daba dhigdhigay? Waa kaa walaalayaal, lacago badan baa la leeyahay, milyaardo badan baa la leeyahay. Insha Allah khayr baa iman. Ninka geesiga ee futur président de la République, cid ka macaashis, cidba kama macaashin, finance kama macaashin, économique kama macaashin, baaleegii kama macaashin, meel kasta waa kuwa Cabdikariim hadalaya. Hay, siduu wuxuu kala waday, lacag isqarqarinaysa ma jirin, wax kasta waa la wala ogaanaya. Haddii maanta loo daynaa labadaa sannadood xinaaya barka uu sii wadi lahaa, maanta caafado badan iyo meelo badan, projet meelo fiican baa gaadhi lahayn. Waa kaas Ismaaciil Cumar Gelo, beentay kuu sheegeen iyo waxay kuu sheegeen waa adiga mentalement ka bixi la xanuun oo iminka lagu geeya, lagu leeyahay bari lugtaa ku xanuun iyo meelaha ku xanuunaysa. De anagu dad muslimiin aan nahay, kuma habaarayno. Habeen dhoweydna waan ka yidhi sidaa, caafimaadku waa muhiim. Hadduu Ilaahay caafimaadkaaga iminka markan si fiican kugu daayo, waxaan ku leenahay oo dalka kusoo noqdid nabad iyo caano si deg dega. Cabdikariim hadduu siroona kugu soconi, caawadanba telefoon dir oo ninkaa iga sii daaya dheh, waa laygu jiraa, sii daaya dheh. Hay, intaa inka badan islaantaadana inay kaga dhigin yarka. Hay, si deg dega. Hay, waa inanay 10 goor dhali karayso. Waxa weeyaan sii daaya oo rag badanna bedila. Waddanku bedilaad buu u baahan yahay, waddanka inaa la dhisu u baahan yahay, ininkuna inaa isdhistiin buu u baahan yahay. Lacagtan sidaa u socotay ee la xadaya ee la boobaya ee kontraayada fooyana waa inaa la joojiyaa. Waa inaan rag xoolaha waddanka soo galay, rag wadaniya oo wax kasta ku adag oo khiirakha khiirakh khiirakh waxaa la yidhaha Holandeegu abaara. Oday yar baa caafadaha ay jiray, Xasan Abaar baa la oranayay, ilaa u naxariistay. Dukaan buu lahaa, finance-ku ka shaqaynayay, laakiin oday malaayo ahaa. Dukaankiisa xitaa odayaasha u yimaaduu ka oranayay caafadahayga kookaha ay iibsa, anna ii qaadu oran jiray. Waa run, dhowr sannadood dabadeed sitee Sacuudiga oo aqal weyn intele ka dhistay, mu barjeenayn aqalkuluu sii dhistay. Raggaabaa loo yeedhaa daacadda ee ku adkaanaya, wax ku fara adag, ammaanada ku adag. Maragga ku fikiraya 100 million iyo 300 million qaada iyo 500 waa waalidii caadiye. Sideeba maskaxdooda caadi u noqota markuu qofku intaasoo milyan qaato oo xoolo bilaaadankii oo masaakiintii? Waan ka yaabayaa. Raggaa noogu yeedha, dalkaa ku dhismi gilaasyeero, waddankeenu noqon Dubay uu ka darnaan, ka qurux badnaan, dikedo qurux badan baan yeelanaynaa. Caafad kastaba waa isku kala jawaab, qurux madarado qurux badan bay dadku deganaan lahayeen, normaal normi. Maanta waa caafado si fiican u dhisan oo caadiya. Waxa laga arkaya waa haramuus iyo caafadaha guudkii dhulkaaya, laakiin hoosta usoo daadega waa yaabaysiin. Kuwaa ma ilowdeen, ininku mas-uul kama tidin. Ay, marka waxa weeyaan waana ogtiin alla joojiyo iskukan waxaan boobkan iyo balaayada inta waddanka laga cunay waa ka cunteen, lacag ma dhammaato, laakiin dalkaaga hoos u eg iyo shicibkaaga hoos u eg. Adigii baa ka fool xumaada adoo milyaar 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 haysta, milyon milyon haysta. Adiga islaantaadu siday wala eegi waa Siti Faadimo inay ka timidaa la moodaya, waa naag milyoneerar, gaari bay kasoo dhaadhacday VW-da matan baa lacag la oranaya. Waa kuwa dumarkeeni xitaa iyo raggeeni. Ma arkaysaa lacagtu marka meel xun kaaga timaado, problématique très dangereux ku gelinaysaa psychologiquement, physiquement, xitaa dharkaa ku fool xumaanaysa, dhar qurux badan adoo ayaa ku fool xumaanaysa. Professor Xasan Amaraki Tapel, ha masaga ila soo hadlayay de brother, kan kama qaban karayo, kan waa ku jira ama odayga oday isku magaalana haggaa noordku degan yaho, waa oday yaroo degan, dadkan caayayaanu ka yaabaayo. Daa aragtay odayga waa oday tarokiila. Marka waxaan leenahay ninkaa nin ka macaashay ma jiro. Ninka walaalkeena ee ciyaal caafa si deg degaa loo soo sii daayo. Waxa weeyaan waana waxa weeyaan systemka caafimaadkaagay ku jirtaa, caafimaadkaagay ku jirtaa. Raggan waddanka sidaa u wala walaaqay waxa weeyaan ka qabo. Caafidaheenii maanta haraamuusoo dhanba milyaard milyaard ba ku aasan. Ay, Hay, waxaan aragnay dad jabhado hubab qaqsade iyo wadan anaga lacagii baa suteraanya u wala samaysane iyo khafasada wala geline. Waa maxay baashanaa ku jirtiin? Hay, dikadiina iyo xaafadaha maraysa iyo xaafadaa ku dhalatay siday tahay waa adiga arkaysa. Waa jingadaa kaga tagtay, xaafadaa ku dhalatay ma hagaajin ama ku soo korisay ama dariiqii a ku soo kortay yaraantaadii ku barbaartay. Hay, waa maxay weliba kibirkan khatarta ay ku wala jirtiin? Diintii Ilaaha caydiin iminka. Soo dhow, waa lagu soo dhaweynaya Amsterdam oo agteeda. Haye, diintii Ilaahay baa caydin. Waxaan leenahay joojiya. Haye, shanta cishe ee la shaqaynayo jaadaa cunina oo dalka u shaqeeya oo shicibka u shaqeeya oo dadka qurux badnaaya oo dhakhtara samaysta oo xishooda. Milyaarda milyaar baa dalkii ka xateen. Xabad yaroo dhakhtara samaysan weyde. Xabad milyaard ayaa dhakhtar fiican ku samaysan lahayd oo sipera oo haysta qalabada ugu khatarsanaa. 1 milliard 700 waxay tahay, ma kuu sheegaa? Waa 20 milyan. Allahu akbar. Allah, Ismaaciil Cumar Geelle ka war ceebta ku hay inay haysata. 20-ka malyan dhakhtarka ugu qurux badan ee Afrika ka samayn lahaydeen oo abaaradadii wixii oo dhan, tii skankii, tii maxaydi haysan lahayd, one of the best adduunka loogu yimaado, macaash baaba ka heli lahaydeen. Waa la soo daba tegi lahaa Africa. Dhakhtar ma noo dhisteen dowladdu imika 47-kaa sannadood joogtiin? Dhakhtar uu 23 000 kilomètres carré-ga xooggiisu weli wax ma ku dhistay? Dhakhtar weyn ma noo dhistay? Kan Hôpital Peltier, kan kale, kan Talyaaniga dhisay, kan Daaraxanaan waxaa dhisay Libiya. Kee baan dhisnay daano? Kabitaalka dhakhtar weyn ma ka dhisnay? Xabsi ma ka dhisteen? Waa xabsigu gaal ka tagay meeshaas, waa meesha esclavage-ka. Miirku intuu leegyahay maaragta, xabadii intaa leeg. Kuleylku markuu joogo dadku fino waaweyn baa kasoo baxa, way bukoonayaan, kuleyl khatara. Inaan jijibisiin bay meelo kale u dhidhistiin bay dhisma xooga waxa waddanka soo gala inaa waddanka la geliyahay, inaa basaasnimo iyo balaayinimo ku gelisiin maanu lacagtii ku dhamaysiin. 20 milliards baa basaasnimo ku baxda, kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha jooga. Kuwa dibadda joogana qaar baa shaqo la qoray, iyakoo shaqaynayno Yurub iska joogo, caydha iska qaata. Jabuutina lacag bay ka qaataan baanaka, lacag baa ugu soo dhacda. Sida ummadda Ilaahay waxadayaan kuwaasina eega. Ay, waa dhowr gooroo dadka caytamaan oo aabba aabba yidhaahiin. Hay, walaalkii ama ilmaadeeradiina dhibaata haysata, siday u nool yihiin war uma hayaan. Hay, waa system très dangereux. Haddii la isxisaabin lahaa lacagaha badan ee dowladdeena ka baxaysa, control la samayn lahaa, de milyaarda milyaard ba mishaaro fooya ku baxda, mishaaro fooya ku baxda. Nin kastooba directeur ilmaadeeradii oo dhan ka mishaaro u wala sameey ee mana lama shaqeeyo. Mid kastaba eega, mid khalad sameyn ma jiro waddanka. Aabihiin la janneeyey. Sekreteerad yareed, directrice yareed baa naadeerteed iyo balaayo kale u samaynaysa, mishaaraa la iska qaadanayaa isaleefba. Hay, dadkii dhididayay kacayay maalin kastana dhib iyo balaayay ku nool yihiin. Adduunkana waddanka sidaa ku wadiin waa contraire. Kaasi inuu dhergaheed kaa shaqa tagay 8-ka saacadood ee waddanka soo gelinaya, maxaa la idhaahaa, sharaf ee xoogsanaya. Ay, control inaa la sameeyaa weyn oo qurux badnaan lahayn. Waxa waddanka ka baxaya, waxa soo galay inaa la ogaado. Airportka badhadhadhadha rag gacantooda ku adag, Cabdikariim oo kaliyo oo wadaniya oo dalka jecel oo diinta ku fiican oo baaranooyada Ilaahay haysato, kaameraaga Ilaahay bay daawanaysa yidhaah. Raggan shandada waaweyn ba iska qaadanayne, khafaskay walageliye. Waa treeto jira, xaggee loo socdaa? Ilaahay ha laga boqo walaalayaal. Aad iyo aad baan igu wala salaamaya. Saacadduna way socotaa. Waxaa reer Belbele baaqaa baan u dirnay. Doctor Hiboy, waa inaa program samaysaa, program reer Belbele inaa u samaysaa wayaan dhalinyarta. Fariintaa ciyaal baa ii soo dhiibay, ciyaal dhalinyara ii soo dhiibay. Marka ciyaalka waa inaa ka naxdaa oo mustaqbal u samaysaa. Yaa walaalayaal, aad baan ii wala salaamaynaa walaalayaal.